Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wacad ku maray in la hormarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ee xusta 12-ka Abriil oo kusoo aada waqti muddooyinka ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadeen tillaabooyin la yaab leh. Haddaba maxay ahaayeen tillaabooyinka ay qaadeen oo ciidanku ay ku guulaysteen iyo kuwa ay weli qorsheynayaan inay gaaraan? Waa maxay howlgallada ka socda gobollada dalka Soomaaliya? Maxaa guul laga gaaray? Maxaase la qorsheynayaa maalmaha soo socda? Warbixinta ayaad uga bogan doontiin. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta shir guddoomiye shiran caadi ahayn, kaasi oo yeesheen guddiyada joogtada, kana dhacay Villa Hargeysa. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dhaariyey wasiiro iyo sidoo kale xildhibaan cusub oo kusoo biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo guud ahaan xaaladda ammaan ee gudaha dalka oo maanta si weyn loo dareemay. Dhanka kale waxaad ku dhegaysan doontiin warbixinteenna howlgal xooggan oo ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybo ka mid a gudaha dalka. Haddaba howlgalkaasi maxagebay ka fuliyeen? Waa maxase guulaha laga gaaray? Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Maantay waa 12-ka Abriil, waana 66 guuradii kasoo wareegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asaaskooda. Maanta waxaa la sameeyey dhoolatus la yaab leh. Waxaa guud ahaan dhoolatuskaasi ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, qeybta 21aad, qeybta 66aad, qeybta 54aad, qeybta 43aad iyo qeybta 60aad, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan qeybaha kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dhoolatus ciidan, kaasi oo maanta si weyn ay u soo bandhigeen awoodda ay leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhoolatuska maantay ma ahayn mid caadi ah, waana uu ka baxsanaa heerarkii hore looga bartay, taasoo muujinaysa awoodda dhismaha iyo horumarka xooggan ay u sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay saraakiil horey u soo hogaamisay ciidamada, kuwii lagu aasaasay, kuwii dhexe iyo kuwa hadda hogaaminaya. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah u xiray darajo loogu talagalay in lagu maamuuso kadib markii hawshooda qaranka u guteen sidii loo baahnaa iyo si ka badan. Howlgalka maanta ay sameeyeen iyo dabaaldegoodu waxay ahaayeen kuwo isla socda. Ciidamadu waxay maanta howlgallo ka sameeyeen iyagoo dhigaya dabaaldegooda 12-ka Abriil, howlgallo ay ka qabteen gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Mudug, Jubbooyinka iyo sidoo kale Baay iyo Bakool. Waxaana guud ahaan howlgalladaasi ay ku beegsadeen kooxaha nabadiidka, iyagoo ku guulaystay inay qaarkood dilaan, kuwo kala dhaawacaan, halka ay kuwo nolosha ku qabteen, qaarkoodna ay kala wareegeen agabyadii ay ku doonayeen dadka inay ku dhibaateeyaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna madaxweynaha dalka, ayaa ka qayb galay munaasabadda ka dhaceysay wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga uga qayb galay munaasabadda xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana halkaas uu kula wadaagay hambalyo, dhiirigelin, isagoo sidoo kale saraakiisha qaarkood halkaasi lagu dalacsiiyey u xiray waxyaabihii sida gaarka loogu talagalay. Waxaana halkaasi saraakiisha uu ku dalacsiiya ka mid ahaa saraakiil sarsare iyo sidoo kale alifley, dabley iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha kala duwan ee askarta, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guulaha waaweyn oo ay gaareen. Inta ay socotay munaasabadda, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhoolatus muujinayay cududa iyo tayada ciidanka cirka iyo dhulka, iyadoo gaadiidka gaashaandhigga ay si weyn u soo bandhigeen halyeeyada qaranka. Waxaana la arkayay ciidamada oo dabaabaadkooda xooggan jiidanaya, kuwaas oo ku soo bandhigay gudaha wasaaradda iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho iyo waddooyinka kala duwan ay gaada socod ku soo marayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa uga waramay muhiimadda ay leedahay maalintan taariikhiga iyo mabaadi'da ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu suntan yihiin geesinimo, hufnaan iyo sidoo kale dowlad dhiska.
Iyo tayeynta kordhinta ammaanka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana yidhi: geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kuwa badbaadiyey 20 milyan oo Soomaaliyeed keliya kuma difaacaan qori, balse sidoo kale waxa ay qorigooda maanta oo kale ay ku difaacaan aragtidooda iyo sidoo kale guud ahaanba qorshayaasha ay ku doonayaan dalkan lagu hormariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay tayeynta iyo sidoo kale qalabaynta iyo dhiirigelinta ciidanka si loo xoojiyo amniga guud ee dalka, xoreynta deegaanada ay kooxaha nabadiidku ay weli ku dhuumaalaysanayaan, oo uu sheegay inay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba ka soo afjari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad geesinimo guddoonsiiyey saraakiisha hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaana ku dhiirigeliyey amniga dalka iyo difaaca xuduudaha iyo howlgallada dhanka ay uga soo horjeedaan argagixisada, isagoo ugu duceeyey dhammaantood halyeeyada shahiiday in Eebbe uu jannada ka waraabiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan marnaba dowladdu hilmaami doonin halyeeyadeedii u dhintay difaaca dalka, ayna mar walba xusuusnaa doonaan. Wuxuu ugu baaqay dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga hoggaankeeda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamadu inay u istaagaan samata bixinta ummadda iyo sidoo kale sidii dalka looga difaaci lahay kooxaha cadowga ah ee doonaya inay baabi'iyaan.
Ciidan aan ku kalsoonaan karno oo amnigeenna iyo difaaceenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ilaalin kara ayaynu maanta aragnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynay inay sanadba sanadka ka dambeeya sidaas iyo si ka wanaagsan usii horumaraan. Xusuus badan waxbaa nala xasuusiyey. Sanadka dambana insha Allah intaan in ka badan bay soo bandhigi doonaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiir ku suntan taariikh dheer oo leh oo ama ku salaysan geesinimo, nafhurnimo iyo difaac joogto ah oo ay u galeen dalkooda laga soo bilaabo halgankii xorriyadoonka ilaa maanta. Ciidankeenna waxay mar weliba u taagan yihiin badbaadinta qarannimada, ayagoo naftooda u huraayo shacabka iyo calanka Soomaaliyeed. Maanta, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dib u dhis, haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan.
Taagay xeradan xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska ee wasaaradda gaashaandhigga inaan idinku soo dhoweeyo. Waa meeshii waddanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka maamulayeen, waa meeshii calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yaalo oo lagu aaminay madaxtooyada iyo halkan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn, kaasi ay lahaayeen guddiyada joogtada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan u qabtay guddiyada joogtada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kadib markuu kulanka furay ayuu uga waramay guddiyada joogtada, kana siiyey warbixin safar uu ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka oo isbeddel xoogani uu ka dhacay, waxaana uga waramay waxyaabihii iska bedelay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas kadib, habdhowraha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan oo dhowaan loo doortay inuu noqdo xildhibaan cusub oo kusoo biiray baarlamaanka shacabka. Sidoo kale si rasmi ah ayaa waxa uu ugu biiray Golaha Shacabka 11aad. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, Mudane Ismaaciil Ciid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Xasan Maxamed Cali, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Nadiifa Aadan Isaaq.
Dhammaan xubnaha la dhaariyey ayaa xubnihii dhowaan oo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si guud marka loo eego xaaladda dalka ayaa u muuqataa mid si weyn ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu diyaar garowday una tayeynaysa ciidamada dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda federaalku waxa ay direen fariin adag, taasi oo ay leeyihiin dalka waa laga qaban karaa doorasho qof iyo cod, iyada oo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadaha ka dhacayay xarumaha ay ciidamadu gaadaka ciyaarka iyo dhoolatuska kusoo bandhigayeen ay maanta khudbadooda kusoo wada qaateen in dalka Soomaaliya uu diyaar u yahay gelista doorashada qof iyo cod, ayna doonayaan in dadku ay helaan masiirkooda iyo codkooda oo ay ku doortaan qofka markaasi ay door bidayaan inay hogaamiso. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo dhacdooyinka u waaweyn ah ee ka dhacay gudaha dalka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, gaar ahaana dhoolatuska ciidanka 12-ka Abriil. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.